Wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo dunidaad ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Rajo Qura Igu Filan. Musalsalkan xalqadiisii lixaad oo Turki ahaan ayaan falanqeyneynaa, waana xalqada u dambeysa gebi ahaantiis halkaas ayuu ku dhammaanaya. Af Soomaaliga Astaan Drama xalqadani waxay u dhigantaa xalqada 26aad ilaa xalqada 30aad, shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Isniin ilaa Jimco ayaad Astaan Drama ka daawan doontaan. Musalsalkani 2 sano ka hor ayuu ahaa uba dhammaaday, xalqadaas lixaad ayuuna ku egyahay. Sababaha loo joojiyey waxaa ka mid ah in musalsalkani reer Turkiga ay iska diideen ama aysan soo dhaweynin, sababahaas ayaa loo joojiyey. Xalqadanna sheeko badan ayaa qabyo ah, laadirka sirtiisa lama ogaan mana la ciqaabin, qabyo ayuu ku dhammaaday, wayna soo gabagabeeyeen kooxda filimka, sidaas ayay xalqada lixaad ugu joojiyeen. Haddaba xalqadani ayaan falanqeyneynaa. Filimsida Media haddaad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin, musalsalada degdeg ayay kuugu soo dhici doonaan. Muuqaalkana like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Yilmaz oo la kulmayay gabadhii Darya ahayd. Wuxuu dhahay waxaan kuu keenay wiilkaadii Camuud, waa wiilkeeda. Darya way yaabaysaa, waxay leedahay Yilmaz maxaad ku hadlaysaa? Wuxuu dhahay waa xaqiiq, Camuud waa wiilkeeda. Wiilkii ayay fiirinaysaa, markay u tagto ayay leedahay Denis adiga miyaa? Warkaas iska kala tuuray, wuxuu leeyahay aniga Denis la ima dhaho, Camuud ayaa la dhahaa. Aabiis ayuu ku dhagaya. Kadibna Yilmaz wuxuu dhahay wiilkaygiyo orod farastaada ku ciyaar, ciyaartaada sii wada, aniga iyo Darya waan sheekeysanaynaa. Markaasay waxay dhahaysaa Darya idoo Yilmaz la hadlayso, Yilmaz waxaad ku hadlaysid ma hubtaa? Maxay tahay waxaad ku hadlaysid? Wuxuu dhahay waan hubaa, wiilkeeda doonta uu ku dhex jiray ayaan ka helnay anigii xaaskayga. Xaaskayga way foolanaysay, markaan cunug ayaa naga dhintay, cunugana meeshii aan ku doogayna ayaan xeebtii jasiiradii yareed ayaan waxaan ku aragnay doon yar ooy saaran yihiin, markaasi wiilkeeda yar uu saaran yahay. Halkii ayaan wiilkii kasoo qaadanay, waxaan aniga xaaskayga go'aansanay inaan korsano. 5 sano kadib waxaan kugu arkay meesha qabuuraha, markaas ayaan fahmay in wiilkan Camuud aan korsanay inaad adiga dhashay. Markaas ayaan ku fikiray inaan kuu sheego, wax badan ayaan ka labalabayay, dhowr jeer ayaan isku dayay inaan kuu sheego, laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan kuu sheego runta. Kadib markaan arkay xaaladda aad ku sugan tahay, heer inaad markaasi nafsadaada aad wax yeelaysid ama nafsadaada ay khatar gasho. Warqadana anigaa soo diray. Markaas leedahay warqadda adiga miyaa soo diray? Wuxuu dhahay haa, warqadii koowaad anigaa soo diray, waxaana rabay inaan markaasi kuu sheego, si toos kuuguma soo dirin, warqadda anigaa qoray u dhahayaan, laakiin ma garanayo qaabkii adiga kugu soo gaartay warqadaasi. Waxyaabahaas ayuu u sheegaya. Gabadhii Darye ahayd way yaabaysaa, aabeed ayaa meesha imaanaya. Odaygii markuu arrinka maqlo ma aaminayo, wuxuu ku qaylinayaa Yilmaz, wuxuu leeyahay wiilkeedaad inta keenaysaa, markaasaad leedahay Darya ayaa dhashay, sheekadaas kaama yeelin aniga, min bilow ilaa dhammaad ii sheeg. Odaygii ayuu wax walba u sheegaya. Haddana wuxuu dhahay doonta wiilka kaliya ma saarnayn, nin kaleeto ayaa saarnaa oo xabad ay ku dhacday, misena meesha ku dhintay. Markaas ninka xitaa meesha ayaan ku duugnay ayuu dhahaya. Ninkaasna waa Darya ninkeedii Tobrak ninkii la dhihi jiray, waxaana ninkaas dilay ninka Tener la dhaho oo Darya dumaashigeed ah, Darya walaasheedii ninka qaba, ninka timaha dheer ee laadirka, ninkaas ayaa dilay, sababtoo ah ninkaasi Tener ah Darya ayuu doonayay, ninkii ayuu ka dishtay, cunugiina wuu ka fogeeyey. Ninkaasi cid ciqaabtay malahan, sirtiisana cid ogaatay malahan. Musalsalkani sidaas ayuu ku dhameeyeen daawadiya ee kooxda musalsalkani, waana arrin lagu dhaliilay. Haddaba waxyaabahaas ayuu u sheegay, wuxuu leeyahay ninkaasi ni doontuu saarnaa isagoo meyd ah, meydkiisii waan asturnay, cunugaasna waan korsanay, qaladka anagaa galnay, naga reel noqda. Wuxuu dhahay odayga sheekadan aad daldalaysid aniga ma aaminsanin, laakiin maadaamaad cunuga inta keentay, horta cunuga intuu joogaya baaritaan ayaan sameynaya. Baaritaankaas haddii caddaatay in cunugan uu yahay cunugaygii, waa sidaasi, cunuga awowga u ahaa weye. Laakiin haddii caddaatay inaad been sheegaysid, oga waan ku ciqaabi doonaa adiga iyo qoyskaada iyo xaaskaadaba, dhammaan waan idin ciqaabi doonaa, sharcigan idinla tiigsanaya. Yilmaz wuxuu dhahay ma waxay kula tahay in arrinku sahlan yahay inaan iska soo dhiirido cunugayga gacanta soo qabtoon dhahay Darya kani waa cunugaada, inaan arrinkaas ku dhiirinayo si fudud miyay kula tahay? Waana hubaa 100% Darya ayaa cunugan dhashay, sidaas ayna inta u keenay. Haddaba Yilmaz isagoo bixi raba wiilkii yara uu ku dhigay, wuxuu leeyahay aabbaha iga tegin. Yilmaz wuxuu dhahay ma ilowday wiilkaygiyo?
Ani adiga ballankii iyo sheekadii ina dhex martay inaad inta muddo joogaysid, Marwa Darya ayaa ku haynaysa, anigana waan kaasoo wardooni doonaa haddii iyadana ogolaato. Ani adiga sheekadaas ayana dhex martay, faraskaada ku ciyaar, iyada ku ciyaarsiinayso. Wiilkii oo oynaya ayuu Yilmaz kasoo tagaya. Darya cunugeedii ayay sidii ku qabsanaysaa. Odaygii Keenan ahaa iyo wiilkii sodoga u ahaa ee Taner way wada tashanayaan. Labadoodaba ma aaminsana warka uu Yilmaz sheegay, laakiin saas ay tahay waxay ku tashanayaan inay baaritaan sameeyaan. Wuxuu dhahay DNA-ga waa inaan baaraa, DNA-ga ayaan ku ogaan karaa wiilkan inuu yahay wiilkii aan awooga u ahaa oo gabadheyda inay dhashay in kaleeto. Arrinkaas ayaan ku ogaanaya. Marka tinta ha laga qaado wey, tintii Darya iyo tintii wiilka yar ee Cumuud ah in la qaado wey. Wiilkii yaraa Cumuud ahaa wuu caraysan yahay, gabadhii Darya ahayd lama hadlayo, haddii wax siiso ma cunayo. Wuxuu dhahay hawaanba waxaa rabaa aniga aabahey gurigan aadaya. Iyadana way sasabaysan. Ugu dambeyn wuu saaxinaya. Markaana Taner waxaa loo isaga ayaa dhahaya waxaa jira isbitaalka dhakhtar gaar ah oona aniga garanay, isaga ayaa hawshaas inoo soo dhameynaya, aaba Keenan ha ka welwelin ayuu dhahaya. Waxaa tinta inay soo qaada loo diraya gabadhii ahayd Sarab, waa Keenan saaxiibtiisii, gabadhuu jecel yahay, sidoo kaleetana Darya saaxiibteed wey. Waxay baxaysaa xilligaasna Darya waxaa la joogtay walaasha Damla oo dhehaysa walaasheedii, cunugan waad ku sastay, ma hubtaa inuu Yilmaz run sheegayo? Markaasi waxay dhehaysaa Darya, Yilmaz been iima sheegayo, sababtoo waan aqaanaa. Waxay leedahay soo lagama yaabo inay beentiis tahay, muxuu intaan oo dhan 5 sano kaaga qarinayay arrinkan? Darya waxay leedahay isaga xitaa muusan ogeyn in cunugan uu cunugeyga yahay, dhowaan ayuu ogaaday, markuu ogaadayna wuu iisoo sheegay. Hadeer ay warka badan iga dhaaf, arrinkan hasii wadwadin. Waxaa usoo galaysa Sarab, waxaa leedahay abbaa ayaa kuu yeeray. Markaas ayay Darya soo baxaysa. Darya markay soo baxda ayay Sarab tintii ka qaadaysaa, tintii Darya iyo tintii cunuga ayay qaadaysaa. Cunugana xilligaas wuu hurdaa. Baaritaan ayaa lagu sameeyaa, DNA-ga in la baaro ayay doonayaan. Haddaba Darya aabeyd ayay u tagaysaa, waxaa leedahay aabbo, Yilmaz adiga la sheekeysanaya markii dambe ma wuxuu kuu sheegay ninkaygii meydkiisii iyo arrinkiisii wax ku saabsan kuu sheegi doonta? Ileen wuu saarnaay, iyaga cunugay heleen, laakiin ninka kamaysan hadlin. Markaasuu dhahay waxba iima sheegin, gabadhuu ka qarinaya waxyaabahaas oo dhan, in Yilmaz uu waxaas yiri, sidoo kaleetana oo yiri Darya ninkeedii meeshaan ku arkay isagoo miid ah, waxaasoo dhan wuu qariyey odayga, gabadhuu ka qariyey. Waxaa leedahay aaba amaad iga qarinaysaa? Yilmaz wuu ii sheegi doonay. Wuxuu dhahay maxaan kaaga qarinaya gabadheedii? Ugu dambeyn Yilmaz wuu soo baxay, gurigu imaanaya, xaaskiisuu la kulmaya. Xaaskiisoo kasoo noqotay tuuladii, dhakhtarkii ayay lasoo kulantay, laakiin jawaabtii way qarisay. Waxay soo martay hooyadeed. Duqdii ayaa ku tiri maanta ninkaada Yilmaz isaga dhan nooc kaloo ahaa, ma aqaan wax ka qaldan, wiilkiina wuu kaxay iyo ogow guriga inay aadeen ayaan u malaynaya. Waxay dhahaysaa hooy maxaa ka qaldanaa? Waxay leedahay ma aqaan waxay ka qaldanaa, ee adii isaga miyaa isku dhacay? Waxay dhahaysaa maya, iskuma dhicin. Waxay leedahay dhakhtarkii aad aadimo u sheegtay? Waxay dhahaysaa gabadhii Liif ahayd uma sheegin, laakiin waa caadi, hadeer guriga ayaan aadaya. Yilmaz iyo Cumad way isugayeen, Cumudna wuu baahan yahay, aniga kaliya wax siin karo. Way soo baxaysaa guriga, markay imaato cuntii u diyaarinaysa, waxay weynaysaa horta Yilmaz iyo cunugii ayay weynaysaa. Marka labadoodii ayay sugaysaa, Yilmaz kaligiis ayaa imaanaya. Waxay dhahaysaa aw cunugii? Wuxuu dhahay cunuga hooyadiis ayaan siiyey. Markaas ayay qaraacmaysaa, waxay leedahay maxaad ku hadlaysaa? Wuxuu dhahay run ayaan ku hadlaya, cunuga hooyadiisii Darya ayaan ogey. Markaas ayay qaylinaysaa Caliif, waxay leedahay miyaad waalatay? Cunugayga ayaad naagtaas siisa miya? Kaama yeelayo, hadeer ayaan aadaya. Wuu celinaya, wuxuu leeyahay istaji, waan ogahay inaad caraysan tahay, waan ogahay inaad markaasi arrinkan aad ka xumaanaysid, laakiin runta waa run, waynaan runta qaadanaa, ciqaabta ayaan maraynaa. Cad halaan kadibna cunuga ma haysan karno, hooyadiis waynaan siinaa, xaq ayayna u leedahay. Markaas ayay iska kala tuuraysaa, waxay leedahay hawaanba cunugayga ayaan soo kaxaysanaya. Habeenimo wadada isku soo daynaysaa, wadada dhexdeeda ayuu ka celinaya, wuxuu leeyahay istaji. Waxay dhahaysaa adiga waad ii khiyaantay, cunugayga ayaad siisay, ma ogtahay cunugayga sidoo la-aantayda ku noolaanaya? Isla caawaba hurdo la-aan ayaa ku dhacayso, baahi ayaa dilayso, saacan ayuu ii qaylinaya, cunuga maxaa halkaas u geysay? Qaylo ayay galaysaa, way suuxaysaa, wuu soo dhakhtarkii ayuu u wacaya, halkaasaa lagu daaweynaya, faleembooyin ayaa lagu xiraya. Isagana habeenkaasi waardiye ayuu ka galaya iyadii, laakiin indhihiisii ayaa isgalayaan oo uu yara seexanaya. Kadibna subaxdii markay soo kacdo Eliif, markay soo kacdo waxay arkaysaa ninkii Yilmaz ahaa oo subaxnimo hurdo. Halkaasay soo xasuusanaysaa in Cumud uu ka maqan yahay. Gurigii Darya ayay isku soo daynaysaa si ay wiilkeeda Cumud usoo kaxaysato. Darya habeenkaas hurdo raaxa la ii seexatay, ooyo awal mar walba riida ayay kusoo qarweysay, laakiin maanta cunugeedii ayay heshay, aad bay u faraxsan tahay. Subaxnimo hurdada markay kasoo kacdo Cumud weli wuu hurdaa. Markana Suuliga iyo meelaas ayay aadaysaa. Intay suuliga ku maqneyd ayaa Elif guriga soo galayso. Elif dhanka guriga qaybta kushiinka oo shaqaalaha ayay kasoo galaysaa albaabka dambe. Markay halkaasi kasoo gasho, si toos ah waxay soo aadaysaa gurigii qolkii Darya. Cunugeedii Cumud ayay soo kicinaysaa, isagana hab ayuu siinaya. Wuxuu dhahay, "Hooyo, waan kuu xiisay." Iyadana waxay leedahay, "Anba waan kuu xiisay, soo bax." Wiilkii ayay isku dayaysaa inay soo kaxaysato, laakiin Darya ayaa ku dhegayso. Darya ayay iska kala tuuraysaa iyadoo wiilkii lasoo baxsan rabto. Tener ayaa qabanayo, waa Darya dumaashigeed, kaasoo isku dayayo inuu dharbaaxo gabadhan Elif ah, laakiin Yilmaz ayaa meesha imaanaya, sababtoo hurdada markuu kasoo kacay wuxuu waayay Elif. Halkii ayuu kasoo daba orday, wuxuuna ogaa inay gurigan soo aadiso. Haddaba Tener wuxuu isku dayaya Elif inuu dharbaaxo Yilmaz xaaskiisa wey. Yilmaz ayaa gacanta ku dhagaya oo isagana kala tuuraya. Wuxuu leeyahay, "Xaaskayga haddaad isku daydid inaad mar kaleeto u gacan qaadid, kow ayaan kaa siinaya," ayuu dhahaya. Meeshii ayaa buuq ka bilaabanaya. Elif cunugii waa laga qaaday oo Darya way ka ceshatay cunugeedii. Elif iyo Yilmaz meesha way kasoo tagayaan. Oday Kiilan ayaa meesha imaanaya, way kala celinaya Yilmaz iyo weliba Tener. Weliba Tener ayuu dharbaaxaya. Yilmazna wuxuu dhahay, "Xaaskaada wada, meesha ka baxa, soco, gurigayga iiga baxa." Yilmaz xaaskiisa ayuu soo kaxaystay, guriga hooyadeed aabeed ayuu keenaya. Halkaasi ku dacwoonaysa hooyadeed aabeed ayay wax walba u sheegaysaa. Waxay leedahay, "Yilmaz sidaas ayuu sameeyey, ogaada." Halkii ayay duqdii iyo duqii ku ogaanayeen wax walba. Halkaas ayaa Yilmaz buuq ka dhalanaya oo arrinkiisii lagu qabsanaya iyo siduu wax u sameeyey. Waxa dhahay, "Wax walba oo dhacay waan ka xumay, hadeerna aniga qaladkaygii hore ayaan saxay, sidaasay wax ku dhacan iyo ogaada." Haddaba qoyskii buuq ayaa ka dhalanaya dhinacii Darya. Tener wuxuu wacad ku maraya inuu markaasi Yilmaz dili doono. Tener wuxuu soo xasuusanayaa in markaasi uu isaga gacantiisii ku dilay Darya ninkeedii, maadaama la dhahayo talow Yilmaz cunuga doontuuba ka helay, cunuga aabihiisana doonta miyuu ka helay? Hadalladaas ayuu mamaqlayay. Haddaba Tener ciil ayaa hayo maadaama cunugan guriga yimid, sidoo kaleetana Yilmaz ayuu aad u necab yahay. Dhinaca kaleeto oday Keenan wuxuu u wacayaa gabadhii Elif ah, aabaheeda ayuu u wacayaa, waa Yilmaz sodogiisa. Yilmaz sodogiisa iyo sodohdiisa way ku qaylinayaan arrinkan uu sameeyey intaanoo sano isagoo arrinkan qariyey. Waxayna dhahayeen, "Kalsooni dare ayaad nagu riday, waadna khiyaantay dhammaanteen, cunug aan cunugeena ahayn ayaad nooga dhigtay cunugeena. Haddana intaanoo dhan ayaad haddana intaad na khiyaantay, gabadheena Elifna waad ka qarisay wax walba." Wuxuu dhahay, "Elifi, anigoo arrinkan waa wada galnay, laakiin waxay dhacay way dhaceen. Hadeer waxaan rabaa inaan wax walba dib u xaliyo." Odaygii waa loo wacay, oday Keenan ayaa u wacay. Wuxuu dhahay, "Gabadhaada maanta gurigayga ayay dalaq soo tiray amar la-aan, qolalkeena jiifka ayay heer inay soo gashay ay gaartay, ee cunugii xitaa ii dafi rabtay. Aniga arrinka cunugan baaritaan ayaan wadaa. Cunugan haddii uu yahay cunugayga iyo hadduusan ahaynba, waxaan kaa rabaa inaad gabadhaada ceshatid, wiilka sodoga u tahay aad ceshatid. Qoyskaada nama soo daaqili karaan, anigana qoyskeena idinama soo daaqilay. Arrinkaas ayaan rabaa inaad markaasi aad wax ka qabatid. Haddaad wax ka qaban weysid, iska jir," buu dhahaya. Wiilkaas sodoga u tahay Yilmaz iyo gabadhaadaba waan dacweyn karaa, hadeer kiis ayaan ka gudbin karaa, xabsiga ayaan dhigi karaa. Wiilkan awogu u ahaa ayay iga afduubteen intaanu 5 sano i geysteen, hadeerna dagaal ayay igu bilaabeen, gurigaygii ayay igu soo weerareen ayaan dhihi karaa. Waxaasoo dhan ma sameyn, adiga ayaan ku xushmaynay. Waa ma digniintii u dambeysay. Aad baa loogu hanjabaya odaygii. Odaygii sidoo usoo socda wuxuu la kulmayaa Yilmaz meel xeeb oo dadka habeenkii ku caweeyeen. Wuxuu dhahay, "Yilmasow, aad baan kugu kalsoonaa, laakiin kalsooni dara ayaad igu riday. Waxaad samaysay maxay yihiin? Maxay kugu kaliftay? Maxaa kugu kalifoo leeyahay inaad sidaas samayso? Aad baan uga xumay inaad tallaabadaas qaadid, arrintanna aan naga qarisid. Gabadhayda waad xanuujisay. Hadeer gabadhayda xaaladii ku sugan tahay bal fiiri, heer ay gurigaas weerarto, ninkaasna uu ii hanjabo. Marka gabadhayda maxaad ula tashan weysay? Waa xaaskaada. Marka hore arrinkan idinkaa isla sameeyey, laakiin markaad gabadha cunugan aad wareejinaysay inaad xaaskaada la tashatid ayay ahayd." Markaasoo Yilmaz wuxuu dhihi rabay, "Waan la tashtay, dhowr jeer ayaan u sheegay, ida idiidaneyd," inuu dhaho rabay, laakiin hadalkii ayaa lagu xiray. Odaygiina iska soo baxaya. Yilmaz dhinac walba ayaa laga eeday. Guriguu soo aadaya, guriga xaaskiisii ayay joogtay Elif oo ina adeerteed Ozano ay la joogto. Marka gabadhii kale ayaa dejinayso ina adeerteed ahayd. Kadibna Yilmaz markuu imaado, gabadhii kale waa iska soo baxaysa. Elif iyo Yilmaz ayaa wada hadlayaan. Yilmaz wuxuu dhahay, "Aniga aad baan kuu jeclahay, waxa aan sameeyeyna jecel aan kuu qaban u sameeyey, sababtoo ah waa qalad intaanoo kale, qaladkan kuma dhex jiri karna labadeena. Waxaan rabaa nolol cusub inaan bilaaban. Cunigaas anaga ma dhalin, waan korinay 5 sano, laakiin waan iska wareejinay. Marka maalin maalmaha ka mid ah waan wareejin lahayn, haddana waqtigii ugu habboonaa ayaan wareejinay." Markaasay dhehaysaa, "Ma ogtahay Yilmaso, Adiga inaan ku jeclaaday, weliba anigaa jecelka kuu sheegtay. Adiga weligaa xitaa imaadan dhihin waan ku jeclahay, laakiin anigaa mar walba ku dhihi jiray. Sababtaan kuu doortayna waxaan u malaynayay inaad nin fiican tahay, sidoo kaleetana daacad tahay. Anigana waxaan u haystay inaad i jeceshahay, inkastoo aadan afka ka sheegi jirin horey, haddana waxaan aaminsanaa inaad i jeceshahay, laakiin qalad ayaan aaminsanaa. Maanta waxaan ogaaday inaadan i jeclayn, sababtoo ah Darya ayaad iga jeceshahay iyo dad ka fikiraysaa iyo dhibaatada iyo marleed ayaad ka fikiraysaa. Aniga igama aadan fikirin xanuunka aan dareemi lahaa markaad weelka iga kaxaysatay oo Darya aad ogeysay. Haddaba waxaad ogaataa inaan aad kuu necbahay, mana kula noolaanayo. Ani adiga xiriirkeena wuu burburaya. Waxaan markaan ka shalaanayaa, bay leedahay, muddadii aan ani adiga wada nooleen. Inaad iska dhimatid ayaa ii dhaantay, bay dhehaysaa, waayo hal mar ayaan kuu murugoon lahaa, dhowr maalin ayaan tacsidadii dhimashadaada ka murugoon lahaa, kadibna waa iska ka iloobi lahaa. Markaas aad bay markaas uga qajalaysan xitaa inay ninkan hal guri kula nooleyd. Aad wayna ka caroonaysaa, way ka tagaysaa. Isagana arrimahaas oo dhan hadalkaasi qalbigiisii reed buu ku reebaya oo mar walba wuu xusuusan doonaa. Dhinaca kaleeto, subaxdii markii la gaaro, Darya walaasheeda Dileg cunugan way nacabtahay, Daryana way nacabtahay. Waxay kala ilaalinaysaa marka gabadheedii ee cunugan. Sida awgeed waxay leedahay, maanta iskuulka gabadheeda anigaa geenay. Iskuulkii ayay geenaysaa. Markay iskuulkii geyso, Darya iyo Cumad isagana wuxuu dhahay, anigana iskuulkaa rabaa. Iskuulkii ayuu soo aadaya. Gabadhii Eliif eed waalidkeed way la hadleen, waxayna dheheen, isdeji gabadheedii. Sideen isku dejiyaa, bay mar walba dhehaysaa. Aabeed wuu ku qaylinaya, wuxuu dhahayaa, buuq badan ma rabi, adiga qaladkaas waa gashay, adiga iyo ninkaada intaanoo sano waad naga qariseen wax walba, hadeerna waxaadna leedahay miyaa cunugaygii ayaan rabaa? Waxaad dhehaysaa, aniga dood badana ma rabi, cunugaygaa rabaa, mar walbana waan aadi doonaa gurigaas. Odaygu u digayo, wuxuu leeyahay, ninkaas Keenan ah wuu ii digay, wuuna ii hanjabay, gurigaas dambena ma aadi kartid, iyo sidaas ogow. Dhinaca kaleeto waxaa dhacaysa markay iskuulka inay ku kulmaan Darya iyo Eliif. Eliif oo horta gurigii imaanayso, waxay imaanaysaa gurigeedii, alaab ayay soo qaadanaysay. Xilligaasna guriga waxaa jooga ninka Yilmaz ahaa. Eliif hooyadeed ayaa la jirto, hooyadii iyo Yilmaz ayaa sheekeysanayaan. Duqda waxay dhahaysaa, wiilkaygiyo adiga xaaskaada si kastood isugu dhacdaan, marnaba Eliif ha ka tegin, marnaba ha ka quusan, marnaba gabadheeda dhabarka ha aadinin. Way iska xanaaq badan tahay, laakiin waxaan oo dhan waa la iloobi doonaa, waana laga heshiin doonaa. Markaasuu Yilmaz wuxuu dhahayaa, hooyo, marnaba Eliif gacanteeda ma sii deynayo, laakiinse mar walbana u dhawaado isku day inaan wax fahamsiiyo, way iga sii sikanaysaa. Hadalkaas Eliif way dhegeysanaysaa. Waxay leedahay, hooyo, dood badan ma rabno, ninkan gurigiisa waan ka tegaynaa, alaabteyda waa qaatay, soo bax. Sidii ayay hooyadeed kusoo wadanaysaa. Iyadoo soo socota waxay arkaysaa Darya oo iskuulkiisii gelinaysa wiilkii Cumuud ahaa. Cumuud iyo Eliif way isku dhegayaan, hooyo iyo wiilkaygii isdhahayaan. Darya waxay isku dayaysaa inay kala fogeyso. Duqdii Eliif dhashay ayay kala fujinaysaa, wiilkii ayay qabanaysaa, iskuulka gelinaysaa. Halkaasa waxaa isku dagaalayaan Eliif iyo Darya. Darya waxay dhahaysaa, wiilkayga ka leexo, waad i khiyaantay, 5 sanad cunugayga geysatay, aad wiilkaada ka dhigatay, arrinkaas weli kuguma qabsan, hadeerna wiilkayga uma soo dhowaan kartid, xitaa ma taaban kartid, ayay dhahaysaa. Eliif waxay leedahay, wiilkayga adigaa dhehaysid mooy, isagoo horta maku aaminsan yahay oo inaad hooyadiis tahay? Aniga hooyo ayuu i dhahaa, adiga muxuu kuugu yeeraa? Wiilkayga ayaad iga xogtay, markaan ii soo celi. Labadoodii aad bay isugu buuqayaan. Darya waxaa qabanaysa walaasha Dileeg. Dhinaca kaleetana Eliif hooyadeed ayaa meesha ka kaxaynayso Dileeg oo ahaa Darya walaasheed. Marnaba Darya wanaageeda ma rabtee, gabadhii ayay haddana niyadda kasii jabinaysaa. Waxay dhahaysaa walaasheedii, naagtan Eliif waxay sheegaysa waa run, wiilkaas hooyo kuma dhaho ee iyadoo hooyo dhahan ee sidee markaasi arrinkan ku xalinaysaa? Darya waxay leedahay, iga aamus, orod meeshan isaga tag. Darya waxay la tashatay walaasheed kale Damla iyo saaxiibteed Sirab, waxaana istiri, wiilkan cuntada wuu iga diiday, wax walba haddaan siiyo, haddaan si kasta isugu dayo, wuu iga diidaya. Waana runa, wuu ka diiday. Wuxuu dhahaya, iga fogow, magacayga Denis ma ahan, inta ma joogay, gurigaygan rabaa, aabahey iyo hooyadii ayaan u xiisay. Cuntada beenbeen ayaa lagu siiya iyo boojo. Waxaana marmar shaqaalaha guriga, haweenka guriga ka shaqeeyaan ayaa sheeke intay u sheekeeyaan cunuga sidaas cuntada ku siiyaan. Mar eedaysa sabitaan iyo boojo boojo ayaa lagu wadaa. Sirab ayaa alaab usoo iibinaysa sida banooniyaal iyo boombalyaal, waxyaabo uu ku ciyaaro cunuga. Sasabkaas ayaa guriga lagu hayaa. Darya waxay isku dayaysaa marka inay cunugan tababarto, waxyaabihii 5-tii sano maskaxdiisa laga buuxay inay ka saarto iyo ilowsiiso noloshii hore, haddana ay uu la jaanqaado noloshan cusub. Mar baa jirto wale in adeeg gabadhii oo Dileg ee dhashay isaga ay isla ciyaarayaan.
Bombale isku dagaalayaan. Dileg mar walba way ka ilaalisaa. Labadooda markay isla ciyaarayaan waxay leedahay, "Kasoo kac meesha." Gabadheedii ayay meesha ka kaxaysanaysaa. Mar baa jirto bombale isku dagaalayaan, kadibna Dileg ay wiilka yar u hanjabaysay, ku qaylinayso. Waxaa soo dhexgalaya odaygii, wuxuuna dhahaya, "Waa ilmo gabadheedii, labadoodba waa ilmo ay ka leexe." Darya waxaasoo dhan way aragtaa, way iska dhega tiraysaa. Haddaba odaygan wuxuu ku dadaalayay inuu caddeynta helo, DN jawaabta DNA gana ay dhaqsi soo baxdo. Saraf garabkiisay taagan tahay, mar walbana way dhiirigelinaysaa. Waxaa dhacaysa ninkii Taner ahaa inuu isku arko gabadhii Damla ahayd iyo wiilkii Ardaa la dhahay Yilmaz seedigiisii waay. Meel muqaayid oo kaleeto, meel banaan ayay ku kulmayn, iyagoo meesha ku wada sheekeysanayo oo wada fadhiyo. Arrimahan cunugan Cumuud ah ee Darya iyo ayay ka sheekeysanayeen. Waxaa dhahay wiilkaasi gurigiina ayuu joogaa, inkastoo hadeer Darya inay dhashay ay caddaatay, laakiin wiilkaas wanaad ka taxdirtaa. Damla ayuu arrinkaas u sheegay. Taner ayaa meesha imaanaya. Markuu arkana wuxuu fiir ku bilaabayay dagaal. Wiilkii Yilmaz seedigiisii ahaa meesha ayuu ku garaacaya. Damlana meesha uu kasoo kaxinaya. Damla aabeed ayuu imaanaysa guriga. Markay imaanta aabeed ayuu ku dacweynaysaa Taner. Waxay dhahaysaa, "Taner arrinkaas ayuu sameeyey, waxaan loo dulqaadan kara ma ahan, aniga miyuu u xukuma?" Odayga wuxuu dhahay, "Wiilkaas aad la kulantay ayuu kasoo horjeedaa. Yilmaz iyo qoyskiisana cid la kulmi karta ma lahan. Go-aankaas aniga horaan ugu dhawaaqay, maxaad ula kulantay?" Markaan gabadhii way caroonaysa, qol ayay isku xiraysaa. Sirab ayaa soo sabaysa, waxay heshiisiinaysaa markaasi Damla iyo aabaheed. Sidii ayay ku midoobayeen. Waxaana leedahay, "Aabay garaalneeqo, xoogaa xanaaq ayaa iga tambadiyey, waana run waxaad sheegaysid kiiskan intuu jiro oo arrintan ay qasantahay, arrinkan intii xal laga helayo waa balan. Yilmaz iyo qoyskiisa qofna lama kulmayo." Yilmaz waxa uu imaanayay seedigiisii oo lasoo garaacay. Wuxuu dhahay, "Ma ujeedaa garaacitaankan? Adiga dartaadii wax walba ku dhacayaan, adiga waxaad samaysay awgeed ayay wax walba ku dhacayaan." Seedigiisiina horey u sheekaysteen. Intaan la garaacin ka hor mar bay kulmayaan Yilmaz iyo seedigiisa oo Arda ah. Waxaan ku qabsanayaa, "Yilmaz, maxaad sidaas u samaysay? Maxaa cunuga xagga u geysay?" Yilmazna sharaxaad dheer ayuu u galay. Wuxuu dhahaya wax walba ayuu fahamsiinaya in isaga iyo Elif ay isku dayeen dhowr jeer inay Elif ay qaladkaas galeen, isagana uu Elif dhowr jeer arrinkan fahamsiiyey. Markana qalad ay ahayd cunug dadow intaanuusan inay sii haystaan. Markana waxaan go'aansadu dhahay sidaas cunuga ku wareejiyey. Haddaba maalinkii xigtani isagoo lasoo garaacay ayuuba u imaado. Wuxuu leeyahay, "Adiga awga ayaa maanta laisoo garaacay, ma ujeeda?" Yilmaz aad buu u caroonay. Gurigii oday Keenan ayuu weeraray. Keenan albaabka ciidan ayuu dhigay si guriga aan loo soo galinba oo reer Yilmaz oo dhan aysan usoo galin. Markaana Yilmaz ayaa meesha imaanaya, oday Keenan iyo Taner meesha imaanayeen. Oday Keenan iyo Yilmaz way isku hanjabayeen. Oday Keenan wuxuu dhahay, "Maxaa meeshan kasoo doontay?" Yilmaz wuxuu dhahaya, "Ani adiga go-aan ayaan gaarnay in labada qoys aysan isa soo daaqalin, qoyskaygan aan ceshto, adna qoyskaada aad ceshatid. Waxaad ogaataa Taner seedigay ayuu garaaca, arrinkaasna uma dulqaadan kari. Qaladkan wuu galay, laakiin mar kale hadduu qaladkaas galo, ogow dhiig ayaa daadan doona, labada dhinacna waa laisdagaali doonaa, anigana markaas ma aamusnaanayo," ayuu dhahaya. Taner ayaa soo fakanaya Yilmaz, oday Keenan ayaa celinay. Oday Keenan wuxuu dhahay, "Yilmaz wuu saxsan yahay, sidan aniga qoyskayga u difaacayo ayuu isagana qoyskiisa u difaacaya. Marka waxaan sugayaa warqadda DNA ka jawaabta." Haddaba Yilmaz wuxuu go'aansaday inuu qoyskiisii difaaco oo markana qoyska Elif weeyey. Wuxuuna dhahaya, iyagoo ayuu u imaanaya, wuxuu leeyahay, "Aniga qoyska lama haysti, idinka ayaa qoyskayga, idinka ayaa dadkayga, i cafiya, qalad waan galay, dhibkaad hadeer maraysaan darteyda ayaad u maraysaan oo ogahay, laakiin inaad i cafisaan ayaan rabaa." Wax walba ayuu iyagii fahamsiiyey. Dhinac kaleeto ninkii lasoo garaacay guriguba imaaday. Walaashiisii way arkaysaa. Waxay leedahay, "Saan kuu soo garaacay?" Wuxuu dhahay, "Taner ayaa sidan iisoo garaacay, Darya damashigid." Markan waxaan oo dhanna waxay ku dhaceen Elif oo walaashiida ah oo ina adeerteyda ah iyo weliba seedigay Yilmaz. Arrinkaas ayay dartooda ayay ku dhaceen. Markaas ayay Elif go'aansanaysaa inay arrinkan xasiliso iyo xoogaa qaboojiso, gurigaas ay ku ordi jirtay Cumuudna ay yarayso, maadaama qoyskeedii iyada darteeda ay dhib u marayaan. Aabaheed ayaana dhahay, "Ma ujeedaa, wiilka waa lasoo garaacay, adiga dartaada ay wax walba ku dhacayaan, marka arrinkan uma dulqaadan kara," ayuu dhahaya. Haddaba walaalkeed ay iyada u naxayso ayay arrinkan qaboojisay, laakiin gabadhii kaleeto ina adeerteed waxay go'aansanaysaa ninkan inay ka argoosato. Fariin qoraaleed ayay u diraysaa, way ballaminaysaa, uu imaanayaa, kuma qabsanayso waxba. Waxayna laakiin hoosta ka dhigisay, "Tanero, walaalkayga aad garaacday kuma dhaafi doono wallay." Waxaanad moodaa inay aargoosi rabto. Ugu dambeyn Elif waxay go'aansanaysaa inay markaas raacdo ninkii Yilmaz ahaa. Yilmaz ayay raacaysaa, guriga ayay la tegaysaa. Halkaas haddana dood ka bilaabaysa. Waxay leedahay, "Horta hooyadii aabihii ayaan niyadda u dhisay, waxaan iska dhigay labadayn inaan heshiinayno, sidaasaan kuu soo raac, laakiin kuma cafin, weli waan kuu caraysnay." Wuxuu dhahay, "Weli doodii miyaa wada? Iga dhaaf." Iyagoo murmayan ayaa waxaa guriga imaanayso gabadhii kale ee ahayd Darya.
Darya go'aan ayay soo gaartay markan, sababtoo Darya waxay aragtay cunugan inuusan jeclayn, inuu rabin, inuu hooyadeed hooyanimo xitaa uusan u aaminsanayn. Marka wax badan ayay fikirtay, dhinac badan ayay wax ka gedgedisay. Markana waxay go'aansatay inay markaasi la heshiiso Yilmaz iyo xaaskiisa, sababtoo Yilmaz ayay fikirkaasi marka hore u bandhigay. Meesha iskuulka ayuu ugu booqday, iskuulku ugu tagay, muuqaal xusuus baana la tusay isagoo arrinkan fahamsiinaya. Waxaana dhahaya: "Marwo Darya, iga raali noqo, halkan waxaan u imaaday inaan qorsho cusub kuusoo bandhigo. Wiilkan Cumad adiga dhashay, laakiin anagana waan dhalnaa, yacni waan soo korinaa, waalidkiisa ayaan nahay. Marka adiga Darya ah, aniga iyo weliba xaaskayga Eliif, saddexdeen inaan waalid u noqono ayaan rabaa, wiilkan isla wada korino. Arrinkaas kasoo fikir, markan ii imow," ayuu dhahay, "saddexdeen aan wada heshiino." Sidaasay ugu timid. Dhinaca kaleeto oday Keenaan dhakhtarkii wuu la soo hadlayay, jawaabtu way soo baxday, waxaana loo sheegaya wiilka inuu wiilkiisa iyo wiilka awowga u ahaa uu yahay, Daryana ee wiilkan dhashay. Aad buu u farxaya Keenaan markuu arrinkaas ogaado. Haddaba ugu dambeyn xalqadda waxay ku dhammaanaysaa oo musalsalka dhan ku dhammaanaya Darya oo u imaatay Yilmaz iyo Eliif, waxaana dhahaysaa: "Hadeer inaan wada heshiino ayaan rabaa, sidii aan cunugan ku wada korin lahayn, qorshiinana waan ogolaaday." Eliif way farxaysaa, waxna dhan maysan ogeyn, aad bay u farxaysaa. Xalqadan iyo musalsalka dhan wuxuu ku dhammaanayaa saddexdood oo wada faraxsan oo heshiiyeen oona cunugaas isla korinayaan. Meeshay ku dhammaaday. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.